بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن سلام يا دمان ومدى برنامج ku xiran meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo saara channelka. Soo dhawaada, waa idin jeclahay meel kastood joogtaanba. Xalay waxaan idiin soo geliyey video aan idin tusaayey wiil icaayaya. Dhiiguyuu idinku kacin inta wanaagayga jecel, inta i jecel, inta i daawata, inta igu xiran. Waa waqtigii aan soo maray, waa waqtigii aan soo marayoo qof baa iisoo tuuray. Marka waxaan rabay inaan tuso dadka ama dumarka, inaan tuso wixii aan soo maray. Dad xun iyo dad wanaagsanba way jiraan adduunka. Dadkii xumaa oo aan baraha bulshada kusoo maray oo igu cayrsanayay dulmiga, cayda wiilkaasu i caayayo, reasonku ii caayayay waxay ahayd gabdho badan oo niman wax ku samaynayaan oo ay wax ay la samaynayaan galmo oo ay fiidyow ka duubayaan oo badan oo kulligeen intiina badan idin soo gaaray ayaan arkay. Markaan arkay baan waxaan ka hadlay nin weyn, nin wax weyn haystaba ma ahane, haddaabad kolley waxbaba haysanin maxaad u duubaysaa miinis baan ka hadlayay. So wiilkaani ma garanayo dee dadkaas aan waxba haysan buu ku jiraa, waa kasaanarka iyo caayaya, laakiin ma aha today, waa waqti lasoo dhaafay weeye, waa past. Waxa la ii cunaayeyna wax anigu aan lahaa ma ahayne, gabdho Soomaaliyeed baan difaacayay. Gabdhaha maanta waxay dhahaan, "Maa Milyuune, dumarka maa saas tiraahdi?" Dumarka 6 sanaan u hadlayay, waa kasoo daalay. Maadaama aan ka daalayna, maantana ayagaaba baraha bulshada iiga xoog badan oo iga badiyo oo iga yaryar oo iga afdheer oo meel walbaba ordaaya, laakiin wanaagay ku ordi lahaayeen kuma ordayaan. Waxay doonaan, qof walbaba waa u xor. Laakiin anigu waagii aan keligay afka u ahaan jiray waan dagaalami jiray oo waa lay dili jiray oo waa lay cuni jiray oo waa lay caayi jiray oo markhaati waa kaasaa. Maanta kuwaas lasoo wada bixinaya, kuwo badan oo kalena way jiraan, laakiin waqti baana u haynin, waa past. Bambaasa haddaa idinka sheekeeyo, waxa iga muuqda waa ujeedaan, ma aha bootar, bootar ma marsanin. Waxa iga muuqda waa ujeedaan. 5 bilood baan Bambaaso deganahay, bishaana la qabsado. 5 months baan Bambaaso deganahay, bishaan maanta aan ku jirno ee November baan la qabsada. Waqti kasta oo aad meel aadaysid ama aad degaysid waxay u baahan tahay cagaha dhulka cabaar in lagu hayo. Maanta maasha Allah sidaas aan u dhalaalaya iga daacada Ilaahay subxaana watacaala, sidaas uu wejigayga u dhalaalayo qalbigaygana u dhalaalaya. Wixii wax ii soo geystay waa iska cafiyey, waxba uma haysto. Walaalahay baa tihiin, waa idi cafiyey, Soomaali baa ila tihiin. Waxbaan bedelayay, wixii aan bedelayeyna waa way shaqaysay oo kuwaasa dumarkii khalad iyo sax kay doonaanba ha usoo baxeen soo wada baxay. Maantayto codka isku ah, maanta wax diidi kara, maanta waxay doonaan samayn kara. Thank you inay af wada yeesheen oo aysan maantayto cod la-aan ahayn, wiil iyo gabdho iyo rag iyo dumar intaba weeye. Qof kastoo bini aadana maanta cod uu leeyahay buu ku hadli karaa, noocu doonaba ha ahaadee, wax isaga celin karaa, wax ku diidi karaa, wax ku yeeli karaa. Aniguna xuquuqdaasaan u dagaalamayay, xuquuqdaydina waa ku guulaystay. Maadaama aantaan dadka u hayay ku guulaystay, asxaabay, maanta anigu taydii baan usoo jeestay, tayadii baan usoo jeestay. Markaan idin leeyahay qofka bini aadanka ah calooshiisa iyo wejigiisa waa isu egyihiin. Calooshaada iyo wejigaagu waa isku egyihiin, laakiin wejigaaga been waa ka samayn kartaa ayoo bootar iyo wax waa marin kartaa. Xataa daawo laysku caddeeyo, adoo calooshaadu madowdahay daawo laysku caddeeyo, xataa wejigaaga ma caddayn karto inta badan. Haara haara iyo liidin liidin iyo inay kuu yeesho maalmaal maalmo inay ku waxaysa mooyaan. Laakiin anigu dabiiciyan baa Ilaahay saan igu ekaysiiyey. Waxaan waxaas u samaynayaana waxa weeyaan in aan ka baxay wixii aan ku jiray, in dadkan u dagaalamayay ay codkoodii leeyihiin, aniguna maanta ay maalintaydii ay tahay oo anigu aan taydii aan ku jiro. Anoo Kuwiin Kordahaba, waa anoo Kuwiin Kordahaba oo idin leh meel adduunka aad ka joogtaanba channelka subscribe-ka iyo thumb up-ka iisha ii gaarsiiya. Hadda kabacdi waxaan u taagnahay sida aan YouTube-kayga meel dheer u gaarsiin lahaa. Wax positive aad iigu imaanaysaan, no negative. Wax negative ah ama wax khilaaf ah ama wax cay ah midna ma iigu imaanaysaan. Waxaan rabaa inaan maanta YouTube-kayga keliya ka shaqaysto oo aan uga shaqeeyo wax wanaagsan.
Ma ahan cid aan u dagaalamayo. Caruur igama daadsana, dad igama daadsana dhibaataysan. Soomaali af bay wada yeelatay, kulli afkooday ku wada hadlayaan. Voiceless ma lihin. Voiceless waxaa noqon kara cunuga yarkaa, cunuga yarkaana hooyadiisi abiisa haysta. Waagu weynaadana asagaaba naga afdheeraanaya. Taasaan uga baxaya. Waxaan idin leeyahay channelka subscribe-ka ii saara, please, thumbs up-ka ii saara, share-ka ii saara. Horay baan u soconayaa, danahaygaan qabsanayaa. Danahayguna waxa weeye, dee anigu maantayto dukaanna furan maayo, caruurna dhali maayo, makhaayad furan maayo, ganacsato uma jeedo, laakiin waxaan u jeedaa inaan si farxad leh oo deganaansho leh oo caafimaadkaygu ku jiro inaan u nasto, kas waa soo daali. Hooyaan soo noqday, single mother baan ahaa, caruur baan soo koriyey. In aan qosol iyo wanaag inaan idiin soo gudbiyo wixii anigu aan markaas aan garanayo. Inta kalena aan farxadda wadaagno, aan wada wadaagno farxadda. Dadku waanada badan ma jecla. Dadku waxay jecel yihiin in la iska qoslo, in peace la ahaado, in shaaheenna aan iska cabno, inaan iska sheekaysano, in aan farxad ku noolaano. Qofkii dhibaataysan dhibaatada Allaha ka saara, laakiin waa ogahay inay af leeyihiin. Maantayta waxaan af lahayn ma jiro. Aniguna maanta waxaan rabaa inaan farxad ku noolaado. Soomaaliduna waxay jeceshahay waxa iska happy-ga ah oo farxadda ah. Farxaddaasaynu ku noolaanaynaa. Wixii farxada ila soo wadaaga, wixii muran iyo qaylo iyo dagaal iyo qajajaca kuma jiro. Videogan video ka horeeyaa jira oo aan soo gelinayo, hadda aan soo gelinayo. Videogaas waxaan ka hadlayaa dadka iinta leh, dadka Ilaahay subxaana watacaala iinta u yeelay. Macal anigu waa ku jiray. Marka intaan ku lahaa baan kasoo sheegay. Iinta waxa weeyaan, waxaa la dhahaa qofka ama curyaan ah ama ilaa ama astaanta, dadka astaanta leh. Marka wixii aan ka garanayay baan ka sheegay. Waxaan oga hadlayay meeshaad ku arkaysaan hadda. Meeshaan waxaan ku bilaabay nolol kale, nolosha farxadda ah, nolosha qosolka ah, nolosha happy-ga, nolosha dhalaalka, nolosha nasiinada. Maxaa laisku caddeeyaa? Maxaa la cunaa? Sidee loo nastaa? Massage xaggee u aadaa? Xaggee baan massage-ka aan aado aan u aadaa? Massage baan aaday, jirka waa soo dhaqday, facial baa la iisoo sameeyey, wejigaa la iisoo dhaqay, mataqaanaato lugaha la iisoo dhaqay. Waxaan dareemayaa baby. Xaggee kasoo dhaqda? Bambaase ma degan taha? Ma soo socotaa? Ma kuu sheegaa? Hadda ka hor baan idii xayeysiiyey. Waxaan soo arkay massage aan soo arkay mid idinka raqiisan, suuqa idinku dhex yaalla, cusub, hadda la furay baan idiin sheegayaa. Markaad usoo baahataan xayeysiintiisana waa idiin hayaa, waa idiin soo dayn doonaa insha Allah xayeysiintiisa. Waa anigu Queen Kordahaba. Anigu hadda waxaan ka shaqeeyaa organic. Horta waxaan hayn ma cuno, astaqfirullah. Galabtay baan waxaan soo gatay cheese, bahalkii chicken burger baan soo gatay. Marka chicken sandwich, I'm sorry, chicken sandwich baan soo gatay maanta. Waxaan usoo gatay waana daalanaa. Guriga markaa imaadaan cunto inaan karkariya ma rabinin. Marka makhaayad baan soo maray, kaasaan maanta xiiseeyey. Laakiin be honestly, waan iska daayay wax kasta oo bahalkii ahaa. Waxaan cunaa veggie iyo fruit, vegetable iyo fruit baan cunaa, very healthy ah. Subaxii waxaan shake baan ku quraacdaa oo ah fruit. All day gaajo xataa kuma qabanayso maalintaasoo dhan. Muxuu ka kooban yahay? Waa idinla wadaagi doonaa haddaa isoo weydiisataan. Aniga hadda kabacdi mataqaanaa qurux iyo caafimaadka sheekayn iyo happy-nimo iyo farxadnimo. Dhididka wuxuu iiga da-ayay, air condition-ku waa ii daaran yahay. Nafaqadu markay kaa badato, yaa dhidid baa kaa shuxaya. Qol haddaad Bambaaso joogtid, sometimes qolkaaga oo kulaylkaa intay isku soo xirtid, yaa biyana soo qaadatid, kursi dhigatid, cab biyahaas, qolkaasna isku xir, waa dhididaysaa. Steam baa la dhahaa. Maanta waxaan soo galay steam, waa la isoo xoqay, waa la isoo dhaqay, waa isoo bahalkay. Kaala arag jirkayga oo dhan, nafteedaan ka shaqeeya, because gabdhaha Soomaaliyeed waa usoo dagaalamay. Kuwa wanaagsan way jiraan oo badan, maasha Allah ah, laakiin maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintaydii. Waqtigaan hadda lagu jira mataqaanaa, naftayda quruxdeeda, take care-geedkeeda, labiskeeda, farxadeeda, dhaqaalaynteeda, ka warqabideeda, massage-keeda iyo wixii kaloo aan ku daraayo ayaan ka shaqaynaya. Waana Queen Kordahaba. Channelka please meel dheer i gaarsiiye. Malyan idima oranayo oo malyan iima dhowaa, bar 500,000 i gaarsiiye, bar kala barka, xataa kala barka, kala barka inta xataa YouTubeyada leh oo dareenku ku jiro YouTube-ka ha ii share gareeyeen.
Thumb up ha ii saareen, subscribe ha ii saareen. Inta xataa YouTubeyada leh, ilaa YouTuber baan ahay anano aniga, YouTuberada waa la iga saaraa. Idinkoo dhan baa idinka wada codsanaya, mid YouTuber leh iyo mid aan YouTuber lahayn, channelka subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saara. 500,000 i gaarsiiye. 300,000 kaliya iga hartay oo weliba 200 aan haysto. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.